Barnaamij kor loogu qaadaya xiriirka u dhexeeya ubadka iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Maalmo. Waxaa warbixintaasi halkaasi inooga soo diray waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Magaalada Maalmo waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamijka magaciisu yahay kobcinta ama kor u qaadista xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo carruurta. Haddaba barnaamijkan oo ay ka soo qaybgaleen waalidiin badan oo ka kala timid guud ahaanba waddankan Sweden ayaa halkan ku kulansanaa muddo 2 casho ah. Halkan waxaa ka socday casharo ay bixinayeen aqoon-yahaniin Soomaaliyeed, kuwaas oo la xiriira sidii kor loogu qaadi lahaa caqabadaha inta badan ku yimaada in carruurta iyo waalidku ay isfahmi waayaan, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee soo wajaha Soomaalida qurba joogta ah oo iyagu ka yimid dhaqan ama u yimid dhaqan ka duwan dhaqankii ay waddankii ku joogeen. 3 sano ayuu mashruucani socon doonaa, waxaana gacanta ku haya ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay barnaamijkan iyo cidda ka faa'iidaysanaysa iyo faa'iidada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed madaxa barnaamijka oo ah Cabdulaahi Sheekh Cali, oo isagu nooga warbixiyey arrimaha barnaamijkan lagu daafuri doono.
Waalidka Soomaaliyeed waxaa soo wajahay culays aad u badan marar badan. Marka caruurtii iyo waxaa iyadoo dhaqanka lagu cusub yahay, luqadda ay adag tahay, systemkii ama qaabkii tarbiyada laftirkeeda dhan uu iska bedelay oo qaab cusub noola yimid, ayaa waxaa soo wajahay culays aad u weynaa soo wajahay. Sidaa darteed waxaa maqlaysaa caruur badan waalid laga qaaday, caruur badan ayay waalidka awood u waayeen, markaas waxay galeen dembiyo iyo inay iyaga isdilaan. Arrimahaasoo dhan marka waxay uga baahan yihiin mujtamaca si guud in laga wada qayb qaato. Dabcan dowladda Sweden baarlamaankeeda go'aan wuxuu ku gaaray 2019-kii in la sameeyo istaraatiijiyo cusub oo waalid walbo, asoon Soomaali keliya aan loo egeynin, ee waddanka joogo in xaq uu leeyahay in lagu casuumo tababar si loo kordhiyo korna loogu qaado awoodiisa waalidnimo. Marka dabcan iyadoo fursaddaas laga faa'iidaysanayo, dhibaatada jirtana la daboolayo oo mujtamaceena Soomaalida, ayuu ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed tilaabadan qaaday, mashruucaana codsi u sameeyey, asigoo la shaqeynayo, asigoo yani tajribada ugu horeysa ama tijaabada ugu horeysa ka sameynayo shan degmo ee waddanka ka tirsan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ku sugnaa aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo iyagoo xilal ka haya qaybo ka mid ah degmooyinka waddankan Sweden, oo uu ka mid yahay Rashiid, oo isagu inta badan halkan ka bixinaya casharo la xiriira sidii kor loogu qaadi lahaa fahanka dhibaatooyinka dhex mara carruurta iyo waalidka oo marka dambe ku dambeeya in dowladda waddankan ay soo fargashato.
Mujtamacan barnaamijkan oo kale wuxuu faa'iid aad iyo aad buu faa'iido ugu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waayo ilaa iyo intay Soomaalida waddankan deganeed ama qurbahaba soo aadaba wax information ama akhbaar bixin ama sida carruurta loo ilaashado fikrad kama aysan. Waxaa jirta fikrado kala duwan ayaa jirta, maaragtay, bulshadana sibay u haysataa, annagana sibaan u haysanaa. Marka tani waa tallaabadii ugu horreysay weyneed oo aad iyo aad loogu baahnaa.
Gabagabada warbixinteennan ayaan waxaanu wax ka weydiinay qaybo ka mid ah waalidiintii iyagu soo xaadiray goobta oo iyaguna cabiray dareenkooda iyo faa'iidadii ay ka heleen intii uu socday seminaarkan kor loogu qaadaya aqoonta waalidiinta Soomaaliyeed.
Hooyanimo uga soo qayb galay, waxaan uga soo qayb galay dumarnimo, waxaan uga soo qayb galay macalinimo, yacni anigoo xog badan og waalidka iyo caruurta. Projectigan project aad u fiican waaye sida aniga arkayno. Mid weliba wuxuu noqon doonaa oo mataqaanaa salku dhig leh oo waxtar leh. Marka waxyaabo badan oo waxaan arkaya oo positive ah. Marka aniga aad iyo aada ugu faraxsana. Horta muhiimadda waxay ii tahay waxay tahay, horta carruurta waa muhiim, waa mustaqbalkeennii, maadaama ay Sweden ku dhashteen, ay ku koreen, ama ha yimaadaan ama waddanka ha ku koraan. Carruurteena waa muhiim inaan prioritetka ugu horeeya anaga ayaga aan siino.
Aniga aad baan uga helay, waxyaabo badanna waa ka faa'iiday maanta. Waxaan kaloo ka faa'iiday oo ah in isfahan waa dambe uusan dhici doonin.
Så när jag hör min landskvinna prata på bussen, telefonen fast mellan sjalen och örat, så undrar jag inte varför hon lägger ner så mycket själ i sin röst. Så undrar jag inte varför hon lägger ner så mycket själ i sin röst. Ni vill hellre att vi dör i tystnad än att ni får höra oss leva. Meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa, och vi kommer aldrig dölja vår existens.
Ibraahim Maxamuud.
Jaamac, Kalsan TV, Sweden.